Dabaaldega xuska maalinta 18-ka Mey ayaa maanta si ballaaran looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland 1991-kii. Dadweynaha reer Burco oo bilic iyo bidhaan qurux badani ka muuqato, kuna bilan calanka Somaliland iyo dharka hidaha iyo dhaqanka, ayaa subaxnimadii hore saaka isugu yimi garoonka diyaaradaha oo ah goobta loo asteeyey in lagu qabto dabaaldega sanadkan. Ciidamada qaranka, booliska, asluubta, ururada bulshada, hay-adaha dowladda, ardayda dugsiyada, ururada haweenka, shirkadaha ganacsiga, ururka hiriblayaasha, shaqaalaha baanka iyo wakaaladda biyaha iyo ardayda jaamacadaha ayaa maanta fagaarahaasi ku soo bandhigay wacdaro la yaab leh, waxaana salaan sharaf ay halkaasi ku siiyeen wafdigii xukuumadda uu horkacayay wasiirka arrimaha guduhu. Fagaarahan ayaa waxaa si gaara uga dhex muuqday kooxaha fardaha iyagoo ku dabaaldegaya iyo hablaha da'da yar ee iyagu ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka iyo awrta lagu xardhay calanka Somaliland. Kooxda baamboyda ayaa iyagu si toolmoon u tumeeyey muusiga astaanta qaranka. Badhasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji, duqa magaalada Burco Maxamed Muraad, wasiirka daakhiliga Maxamed Nuur Carraale, wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cumar oo iyagu bulshada reer Burco kala qayb qaadanaya xuska dabaaldegan ayaa kelmadii xuska maalinta 18-ka Mey uga jeediyey bulshada fagaarahaasi.
Sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadan ku dhawaaqis lagu dhawaaqay, dib u soo noqoshadii magaca Somaliland ee ku baaba'ay ee ku milmay koonfurta Soomaaliya oo aynu joogno, suurtagal ma aha halkii ceelkii ay nagaga dhacday 50 sanno iyo dheeraad ka hor inaynu dib ugu celinno.
Waxaa ii sharafa in maalintii la goosanayey 22 sanno ka hor aan ka mid ahaa jabhaddii, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, goobta hareeraha kaga taagnayd maalintaa dadkii lahaa "Ha la goostoy, ha la goostoy" baan ka mid ahaa jabhadaha. Maantana waxaa ii nasiib wanaaga in goobtii lagaga dhawaaqay aniga oo madax qaranka ah aan joogo.
Waa qaran taaba qaaday, waa qaran tis qaaday. Waxaa muujinaya labadaa eray maanta oo keliya. 22 sano ayuu qaran ahaa oo loo dabaaldegayaa.
Soomaaliya maanta waxaana dhex maray oo naga dhexeeya waxa weeye wada hadal iyo in aanu arrimo badan oo gobolkan aanu wada degannahay iyo labada dalba ka dhexeeya in laga wada tashado. Waxaanu leenahay heshiisyadii labada dal ilaa imika ay gaadheen intii wada hadalku noo socday, waxaanu leenahay Soomaaliya ha ixtiraamto oo ha ku dhaqanto.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Burco sida ballaadhan ee ay isugu soo baxeen, sida ballaadhan ay u muujiyeen cududooda. Walaalayaal, sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qurbajoogga reer Somaliland.
Xuskan 18-ka Mey ayaa waxaa isugu soo baxay dadweynihii ugu badnaa. Waxaa xidhmay jidadkii magaalada, ma jirin goobo ganacsi oo furan, waxaana saaka loo dareeray goobtii uu ka dhacayay dabaaldegga 18-ka Mey oo ah sanad guradii 22aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeedii. Maamulka madaarka Burco ayaa isagu si weyn u adkeeyey ammaanka goobtaasi lagu dabaaldegayey, waxaana xuska sanadkan 18-ka Mey uu ku soo dhammaaday si amni ah.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.